الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay Suuratu Qaaf ayaan soo gaarnay. Suuratu Qaaf waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha kusoo degay Maka ama suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa ama ay ka hadli doontaa waxyaalaha ay ka hadlaan suuradaha makiga ah. Sida waxay ka hadli doontaa suuraddan Qur-aanka iyo sharafta Ilaahi subxaanahu watacaala uu yeelay way ka hadli doontaa. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa bacthiga, isi soo saaridda oo maalinka aakharo ummadan Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo saari doono, mar labaad uu soo nooleysiin doono. Waxay ka hadlaysaa sidoo kale dadka ahlul jannaha ah inay jannada ay gali doonaan, masiirkooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Dadka ahlu naarka ah ayagana meesha ay ku dambeyn doonaan oo ay gali doonaan way ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa sidoo kale dhibaatada ay leedahay naftan oo sheydaanka la xiriiro, dhibka ay nagu hayso ayadana macaasidii xumaanta ay jeceshahay, sheydaanna isagana uu nagu qalqaalinayo xumaantiiyo macaasida. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa dadkii naga horeeyey, sida qowmu Caad, qowmu Thamuud, dadkii naga horeeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala halaagay, meesha ay ku dambeeyeen iyo halaagoodii sida loo halaagay iyo rususha ay beeniyeen way ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa sidoo kale sakaraatulmowdka, geerida, dhibaatada iyo mashaqada ay wadato way ka hadli doontaa, iyo malaa'igtana Ilaahay subxaanahu watacaala shaqada uu u dhiibay oo u idmay maalinka aakharo inay la imaan doonaan wixii shaqo loo dhiibay, wixii bini aadanka kasoo qorla yiri, oo malaa'igta Raqiibul Catiid, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala u xil saaray in bini aadanka waxyaalaha ay sameynayaan ay soo qoraana, maalinka aakharana ayagana way keeni doonaan wax walba ayaga ay soo qoreen asigoo diyaar ah. Marka suuradda inahaasay ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaaf walqur'aani almajiid. Bal cajibuu an jaaahum mundiru minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariistay naxariista guud oo addoommadiisa dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Qaaf, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo kelimadana. Qaaf micnaheeda iyo tafsiirkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa og. Waxay ka mid tahay xuruuf almuqata ay ka mid tahay, xarfaha qaar oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku bilaabay suuradaha qaar, sida aliflaamiim, xaamiim, taasiin, daaha, Yaasiin ay la mid tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa og muraadkeeda iyo tafsiirkeeda. Culimada qaar ayaa ku tilmaamo ama ay ku tafsiiraan in uu yahay Qaaf buur aada u weyn oo dhulka dhan uu xareereynayo, dhulka dhan uu xareereynayo oo uu gaarayo, inuu yahay jabal ama buur aada u weyn oo dhulka dhan uu koobayo ama uu ku hareereysan yahay ama uu ku wareegsan yahay inay yihiin ay ku tafsiirinayaan. Allahu aclam, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa macnihiisa garanayo. Walqur'aani, Qur-aanka ayaan ku dhaartay, Qur-aankii almajiidi ee sharafta badnaa ee qiimaha badnaa ayaan ku dhaartee. Innahu la xaqun wey, Qur-aanka waa mid xaq ah oo dhab ah wey. Bal iska dhaafee, cajiibuu, way la yaabeen, an jaa-ahum, inuu yimaado darteeda, mundiru, mid u diga oo minhum ayaga ka mid ah. Fa qaala alkaafiruuna, gaalada waxay dhaheen: haadaa kan rasuulka noo yimaado oo noo digayo oo sheeganaya inuu rasuul yahay, shay-un waaba shay, waa wax cajiibun oo lala yaabo, waa wax lala yaabo. A idaa mitnaa, markaan geeriyoono, oo wa kunnaa aan noqono, turaaban ciid, dhaalika, wa kunnaa aan noqono turaaban ciid, miyaana na soo celinaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala dib uu noo soo nooleysiinaya? Dhaalika, arrinkaas, rajcun, waa soo celin, baciidun, oo xaqa ka fog amaba caqliga ka fog oo suurtagal aan ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad calimnaa, xaqiiqdii waan ogaanay, maa shayga tanqusu ay nusqaaminayso al ardu dhulka minhum ayaga xaggooda.
Wa cindanaa, agteenan waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo xafiidun, xifdiyo oo ilaaliya, wax walba wuu xifdiyaa. Bal iska dhaafe, kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqa ayay beeniyeen, lamaa goortii jaa-ahum uu u yimaaday, oo fahum ayagu fii amrin, arrin ayay ku dhex sugan yihiin, arrinkaasoo mariijin, haddana isku qasan oo asagaba iskhilaafsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qaaf walqur'aani, qur-aanka ayaan ku dhaartay, qur-aankii almajiidi, sharafta badnaaye. Qur-aanka waa mid xaq ah, waa mid sugan, waa mid dhab ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka ahaaday. Kama ahaanin saaxir agtiisa ama faalalow ama mid yacni waxyaalaha fiirfiiriy sida ayaga ay ku sheegeen ma ahaanin agtiisa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Asaatiiru alawaliinna ma ahan, dadkii hore sheekooyin laga soo guuriyeyna ma ahan qur-aanka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: qur-aanka ayaa ku dhaartay, qur-aanka sharafta badnaa. Qur-aanka waa mid xaqa, waa mid sugan, waa mid dhab ah. Bal cajibuu an jaa-ahum, iska dhaafe qur-aanka inay aaminaan ama ay rumeeyaan oo xaqnimadiisa ay u rumeeyaan, iska dhaafe, xitaa waxay la yaabeen an jaa-ahum mundiru minhum, inuu u yimaaday mid u digo oo ayaga ka ahaaday oo naftooda ka ahaaday oo insaan ah, mid u digo. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u imaaday oo xaq uu u sheegay, war Ilaahay ka baq uu yidhi, oo u sheegay inuu rasuul uu yahay, qur-aanka lagu soo dejiyey waxyi uu yahay, wax kale iska dhaafay inay qur-aanka rumeeyaan, nebigii ayay la yaabeenba. Akaana linnaasi cajaba an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas. Dadka ma waxaa u sugnaaday la yaab oo ay la yaabayaan inaan u waxyoonay qof ayaga ka mid ah oo markaas u digayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa ugu digaayo, sidoo kale ugu bishaareynayo dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa iyo barwaaqooyinkiisa. Marka waxayba la yaabeen inuu u yimaaday qof u digo. Waxay leeyihiin: abasharun yahduunana, ma aniga bashar ayaa na hanuuninay? Bashar miyaa xaq noo sheegay? Ma malaa'ig lasoo diro? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: faqaala alkaafiruuna, gaalada waxay dhaheenba, haadaa kan oo in rasuul lasoo diro oo haddana bashar ah, rasuul oo bashar ah in lasoo diro, shay-un waa wax cajiibun lala yaabo, waa wax lala yaababa. Marna Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: dalika biannahum kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu rasuul usoo diray, rusushay u timaaday, xaqna ula timaaday, waxay dhaheen: ma anaga bashar ayaa na hanuuninay? Bini aadam ee wax noo sheegay? Wayba ku gaaloobeen. Marka dhaqankood sidaas ayuu ahaa. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaaahum alhudaa ilaa an qaaluu abacatha Allahu bashara rasuula. Ma Ilaahay wuxuu soo dirsaday bini aadan, bashar bini aadam oo rasuul aan usoo dirsaday? Aw malaa'igtii muu soo dirsado? Yacni rasuulkan Ilaahay soo diray oo Ilaahay subxaanahu watacaala u waxyooday ayayba la yaabayaan oo ay leeyihiin: hada shay-un cajiib, waa shay lala yaabo. Haddana waxay inkirsan yihiin oo ay diidan yihiin bacthiga oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadan inuu soo saari doono maalinka aakharo, uu soo celin doono. Bacthigaas iyo isa soo saaridaas ayay diidan yihiin. Waxay leeyihiin: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaba, miyaana na soo saaraya oo nana soo celinaya markaan geeriyoono oo ciid aan noqono? Oo markaas miya haddana nafta intayna nagu soo celiyo dibna noo soo saaraya? Dhalika rajcun baciid, kaas waa isa soo celin ka fog, yacni caqliga ka fog oo suurtagal aan ahayn ayay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu soo celin doono maalinka aakharo oo bini aadam uu soo xashrin doono oo uu xisaabin doono oo yowmuljaza walxisaab ay jirto, maalinka aakhare ay jirto, intaas dhan ay beeninayaan. Waxay u malaynayaan qofka markuu geeriyoodoba inuu saas uu ku tagaayo, marna aan la soo celinayn, sidaas uu ku baaba-ay, sidaas ay aaminsan yihiin. Soo celintan oo dib isu soo celinayo maba aaminsanaba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Xaqiiqdii waxaan ognahay markii ayaga dhulka la geliyo oo la aaso, qabri la geliyo, oo ciidda jirkooda ay cunto, lafahooda, xididahooda, dhiigooda, wax walba ay laqdo. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad calimnaa maa tanqusu alard, waxa dhulka ay nusqaaminayso waan ognahay, minhum, ayaga xaggooda ay ka nusqaaminayso. Ciidda waxay cuntay oo waxay laqday ama waxay baabi'isay, wax dhan waan ognahay, kulli shay waa ognahay. Wa cindanaa kitaabun xafiid, agteenan waxaa ahaaday kitaab wax ilaaliyo oo xifdiyo, wax dhan xifdisan.
Ilaahay subxaanahu watacaala ardadan hal mar buu ku dhahayaa soo saar waxaad hayso, hal maray soo saaraysaa, wax dhan way soo aruurinaysaa, bannaankay usoo saaraysaa. Wa alqat maa fiiha watakhallad wey, dhulka markuu ismariyo oo wixii ku jira bannaankay usoo saarto, oo wixii dhan oo lafa ah, bini aadan wixii timo ah, wixii dhan ku jira bannaanka isa soo saaraysaa. Qof nool, fa inamaa hiya zajratu waaxida fa idaa hum bisaahira wey. Hal mar unbaa dhulka loo dhawaaqaya, hal mar waxaad arkaysaa ayagoo meel cidlo ah banaan oo taagan, waa hal jeer. Ilaahay subxaanahu watacaala kuma cuslo. Bal iska dhaafe, kadabuu bilxaqi, iska dhaafe waxaas dhan waxay beeniyeen xaqa markuu imaaday, oo ayagu fahum ayagu fii amrin mariij, wax isku dhex qasan, hadal isku dhex qasan, arrin isku dhex qasan ayay ku sugan yihiin oo iskhilaafsan. Marna xaq waxay ku tilmaamayaan inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxir uu yahay, marna waxay leeyihin waa majnuun, marna waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin. Hal meel iskuma raacayaan oo hadalkoodaba iskhilaafsanba, hadalkooda yani iska hor imaanaya. Qur-aanka suurtagal ma ahan. Marna waxay leeyihiin Nabi Maxamed been abuurtay, marna waxay leeyihiin waa qof waalan hadalkii, marna waxay leeyihiin waa qof saaxira hadalkii, marna waxay leeyihiin waa asaatiiru alawaliin. Intaas dhan waa iskhilaafayaan. Fahum ayagu fii amrin, arrin ayay ku sugan yihiin, ay ku dhex sugan yihiin, mariijin, hodan isku qasan oo iska hor imaanayo oo aan sugnayn wey. Afalam yanduruu ila asamaai, afalam yanduruu, war may fiiriyaan oo may fiirfiiriyaan oo eegaan, ay ku fikiraan, ila asamaa'i, samada xaggeeda may fiiriyaan, fowqahum, xaalo ay ahaatee korkooda, kayfa, sida, banaynaaha, aan u dhisnay, oo wasayannaaha, aan u qurxinay, walxaal maa laha, aan u sugnaanin, min furuujin, wax dildilaa ama jeexjeexan ama falfaliirin aan u sugnaanin. Warsamada may fiiriyaan, may eegaan. Waalarda, dhulka may fiiriyaan, madadnaaha, waan fidinay, waalarda, dhulkana, madadnaaha, waan fidinay oo waan taagnay, wa alqaynaa, waxaan tuurnay oo aan ridnay, fiihaa, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotomo, buuro waaweyn oo dhulka qabanayo oo musmaar u ah oo haaya ayaan ku tuurnay. Wa ambatnaa, waan soo dhalinay oo waan soo saarnay, fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc walba xaggiisa ayaan wax ka soo saarnay, bahiijin, oo haddana dhildhilaalay oo iftiimay oo dhildhilaal u saaxiiba ayaan soo saarnay. Tabsiratan, aragsiin darteed ayaan usoo saarnay oo dadka la tusinayay, iyo wadikraa, waanin, likulli cabdin, addoon kulligii la waaniyo, muniibin, oo haddana noqod badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdo oo u toobad keeno. Wanazalnaa, waan soo dejinay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa-an, biyo ayaan kasoo dejinay, biyahaasoo mubaarakan, kheyrkood uu faro badan yahay oo la barakeeyey. Fa ambatanaa, waan soo dhalinay, bihi, biyaha sababtooda, jannaatin, aseendooyin iyo beere ayaan soo dhalinay, iyo waxaba alxasiidi, kii la gooyey xabadii, kii la guray xabadiina waan soo dhalinay, ama balkii la jafay xabadiisa. Wanakhla, geedtimireed ayaan soo saarnay, baasiqaatin, xaalo uu yahay mid laamihiisa dhaadheer, laha, xaaluu u sugnaaday, talcun, miro, nadiidun, oo haddana isduldul saaran oo isdul fuulo. Risqan, arsaaqi darteed ayaan usoo saarnay, lilcibaadi, addoommada la arsaaqo. Wa axyaynaa, waan soo nooleysiinay, bihi, biyaha sababtooda, baldatan, magaalo ama degmo ama tuulo, mayitan, oo haddana geeriyootay oo abaarooday. Kadaalika, sidaas oo kale ayuu ahaaday, alkhuruuju, isa soo saaritaanka iyo isa soo bixintana sidaas oo kale ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: afalam yanduruu ila asamaa'i fowqahum kayfa banaynaaha. War may fiiriyaan oo may eegaan samada xaggeeda oo dushooda ahaatay, korkooda ahaatay, sidaan u dhisnay saanqaafkeeda quruxda badan, oo haddana aan u sugnaanay jeexjeexin ama dulduleel ama falfaliirin oo aan soo dumayn, tiirna aan lahayn, sida loo taagay awooddaas may fiiriyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigan Ilaahay abuuray, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Ilaahay subxaanahu watacaala samooyinkan uu abuuray iyo dhulkan iyo inta u dhexeysa iyo makhluuqaadka dhanba waa astaan ayay u tahay makhluuqaadkan, astaan, calaamad ay ku fikiraan, ay ku tadaburaan dadka weliba caqliga fiyo u saaxiibka Ilaahay caqliga siiyey. Samada markaad fiiriso saanqaafkeeda iyo siday u taalo iyo siday u weyn tahay iyo siday u xoog badan tahay, waxaa jirto.
Awood ka xoog badan ama ka awood badan in ay jirto, yacni Allah subxaanahu watacaala awooddiisa ay sareyso, ka awood badan oo samadan dhisay inuu jiro, waa astaan, aayad ama calaamad ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu watacaala weyninkiisa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: kayfa banaynaaha wazayannaaha, sidaan u dhisnay may fiiriyaan oo aan u qurxinay. Haddana wamaa lahaa min furuuj, ayadoo aysan u sugnaanin samada wax falfaliirin ama jeexjeexin ama yacni dulduleel ah. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay makhluuqaadka isagoo la hadlaya insaanka gaar ahaan, samada abuurkeeda miyaa adeeg badan mise idinka abuurkiina? Samada naga abuur adeeg badan. Ilaahay marna wuxuu leeyahay: wa ila asamaai kayfa ruficat, samada may fiiriyaan sida loo koryeelay saanqaafkeeda. Waalarda madadnaaha, Ilahay wuxuu dhahay dhulkan waan fidinay, waxaan ku tuurnay dhexdiisa buuro qotomo. Buurahan sidaan waaweyn Ilaahay dhulka uu dhex dhigay waa sida masaamiir oo kale dhulka ay ahaayaan, inuu dhulka dhaqdhaqaaqo, addoommada uu la dhaqdhaqaaqo ama khalqiga ku nool inuu la dhaqdhaqaaqay diidayan way haayaan, waa sida musmaaro oo kale. Ya wa alqaynaa fiiha rawaasiya, buuro qotomo oo dhulka ay qabanayaan. Wa ambatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij, Ilahay wuxuu ka soo saaray ardada geed walba ama nooc walba oo haddana dhildhilaalayo oo iftiimayo ayuu ka soo saaray Rabbi subxaanahu wa tacaala, cagaaran oo qurux badan, indhaha u roon. Tabsiratan wadikraa, aragsiin darteed iyo waano la waaninayo, likulli Cabdi muniib, addoon walba Ilaahi subxaanahu watacaala usoo noqonayo oo toobadkeen badan oo Ilaahi subxaanahu watacaala ka baqo. Wanazalnaa min asamaai maan mubaaraka, samadan waxaan kasoo dejinay biyo barakaysan oo kheyrkood uu badan yahay. Waxaan kusoo dhelinay biyaha sababtooda, fa ambatanaa bihi jannaatin waxaba alxasiid, beerooyin iyo aseendooyin oo dadka ay beeranayaan ayaan kusoo dhelinay, iyo waxaba alxasiid, iyo gurashada miraheeda ama xabadeeda, xabadii la gurtay ama badarkii la gurtay ama geleyda ama masigadii la gurtayna balkeedana waan kusoo saarnay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo dheliyey. Wanakla baasiqaatin laha, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dheliyey biyaha sababtooda geedtimireed oo laamihiis ay dhadheer yihiin oo u sugnaaday lahaa talcun nadiid, ubax isdul saaran ama miro isdul saaran oo dadkaas ay u cunaan Ilaahay subxaanahu watacaala ula talagalay. Risqan, arsaaqid darteeda, lilcibaadi, addoommada la arsaaqo. Ilahay wuxuu usoo saaray mirahaas oo biyaha ugu soo dhaliyeyba waa addoommada in la arsaaqo ay ku noolaadaan. Wa axyaynaa bihi baldata meyta, haddana waxaa aan ku nooleysiinay biyaha sababtooda magaalo abaarooday, tuulo abaarooday, degmo abaarooday ee geeriyootay. Kadalika alkhuruuj, isa soo saaridin sidaas oo kale ahaat. Ilaahi subxaanahu watacaala addoommada markuu soo saaray uu soo nooleysiinaya, mar kale haddana roob ayaa la keenaya, sidaasay kusoo noolaan doonaan.